Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan arrimaha masiiriga ah sida dhammaystirka dastuurka oo wakhti aada u dheer qaatay, amniga iyo dhisid cudud ciidan oo astaan qaran Soomaaliyeed leh, hagaajinta wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wada shaqayntaas oo ku dhisan sharci, is-ixtiraam, faragelin la'aan iyo wadatashi. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan faragelinta arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. Dhismaha maamulada dalka waxaa laga soo maray dadaallo aada u dhaadheer, waxaana galay maskax iyo muruq badan. Maanta uma baahna wiiqis iyo faragelin kuwa ololo faragelin huwan ololo siyaasadeed ee waxay u baahan yihiin in lagu taageero baahidooda, wixii ay ku filnaan waayeenna lagu xurme, wixii ay ku filan yihiinna lagu xurmeeyo. Waxaan leeyahay ha loo daayo dadka reer Jubbaland iyo Galmudug inay iyagu go'aansadaan cidda talada ay u dhiibanayaan. Mudanayaal, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ay labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ay ka sugayaan dhammaystirka iyo ilaalinta dastuurka lagu heshiiyey. Dhammaanteen waajib ayaa inaga saaran ilaalinta sharciyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diyaar ayaan u nahay in aan idinkala shaqayno dhammaystirka dastuurka iyo sidii loo heli lahaa hannaan hufan oo ku dhici karto doorasho xalaal ah sannadka 2020. Dhinaca kale, mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahadcelinaynaa kuguna bogaadinaynaa mowqifkaaga hoggaanka mowqifka hoggaanka baarlamaanka federaal ka qaatay samaynta sharciga doorashada oo loo dhan yahay. Waxaa xusid mudan in arrintaas muddo codsanaynay, maantase baarlamaanku qaatay go'aanka ku habboon. Waxaa la wadaagi doonaa talada aan hayno guddiga aada magacowday. Sida aad sheegtana waxay wadatashi ugu imaan doonaan maamulada dalka ka jira. Waa muhiim doorasho xalaal ah ku dhacda wakhtigii loogu talagalay. Mudanayaal iyo marweyne, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaynu ka wada shaqayno dowladnimadeenna, wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga: Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.